Marka su-aasha waxay tahay, qaabkee Qatar lagu imaadaa? Meeshaana waxaad ka baranaysaa jaamacadaha ugu khatarsan, ugu tayada fiican dunida. Dadka shahaadooyinka haysto waxay qaataan 2000 ilaa 3000 ilaa 5000, qaar baa 10,000 oo doolar qaata. Saaxiib qaali, lacagaha ku baxaya waddankan lacaga sahlan ma aha. Kirada guriga meeqaa ku baxayso, cuntadaada meeqaa ku baxayso ayaa hadhow baa iin sheegi doonaa. Gabar ayaa waxay soo weydiisay, waddankan gabdhaha Soomaalida shaqaale may noqon karaan? Waddankan maxaa laga shaqeeyaa? Shaqooyinka waddankan nooga horeyso waa maxay, saaxiib qaali? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda channelka Hiigsasho ku xiran, waa idin salaamay, aad iyo aad baa idinku xiisay. Maanta muuqaalkan waxaa uga jawaabi doonaa su'aalihii aa muuqaalka hore igu soo weydiiseen. Muuqaalkii aan 1000 like keliya intaa idinka dalbaday, 4000 oo like aa gaarsiiseen. Wallaahi run ahaantii aad baa iga farxiseen. Waxaana rajeynayaa muuqaalkan in su'aalihiinu ka jawaabi doono, aadna qarxin doontiin insha Allah. Su-aasha koowaad aan ka jawaabayna ayaa waxay tahay, baasaboorka Soomaaliga Qatar ma lagu imaan karaa? Haddii lagu imaan karana, qaabkee lagu imaadaa? Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin Qatar in la imaan karin oo baasaboorka Soomaaliga ay ku adag tahay dadka haysto inay imaadaan, laakiinse waa lagu imaan karaa baasaboorka Soomaaliga Qatar. Aniga ayaan ku imaaday, dad fara badan oo asxaabteeda ayaa ku yimid. Adi ku dhowaad 2000 ama 1500 oo qof Qatar way joogaan, wayna soo galeen. Baasaboorka Soomaaliga weligiis Qatar uma furneen oo uu ka xirnaa, laakiinse bilooyinka la soo dhaafayay ayaa waxaa loo furay ayaka iyo Suudaanida. Markaasay kusoo qulquleen, dad fara badan ayaa meeshaan imaaday. Waxay noqotay meel jaam ah. Suudaanta iyo Soomaalida keliya ma aha, ajaanib fara badan, Tunisiyaan, Marokiyaan, Aljeriyaan, Aasiyaanka dhammaan meeshaan kusoo qulquleen World Cup kadib. Qof walba meeshaan imaado wuxuu islahaa waddankan saan u quruxda badan shaqaa taalo, laakiinse dadka waxaysan ka warramin ayaa waxay ahayd waddankan shaqo si lagu helo aad iyo aad bay u adag tahay, saaxiib qaali. Marka su-aasha waxay tahay, qaabkee Qatar lagu imaadaa? Qatar, saaxiib qaali, siyaabo fara badan ayaa lagu imaadaa. Waxaa ka mid ah fiiso. Qof meesha ka shaqeeyo oo walaalka ama adiga qaraabo tihiin wuxuu awoodaa in uu fiiso kuu soo diro. Fiisahaas ayaa ku imaanaysaa, kadib shaqaa raadsanaysaa. Shaqa markaad hesho ayuu fiisaha kaa bedelayaa. Taas waa midda koowaad. Laakiinse waxaa laga rabaa qofkaas ku response garaynayo oo ku keenaya meesha in mushaarkiisii ay ka badan tahay 5000 oo riyaal, sidii markii u dambeysay aan akhriyey muuqaalka akhriyey. Taas waa midda koowaad. Midda labaad ayaa waxay tahay siyaabo waxbarasho inaad ku timaado waddankan, macnaha ama minxo inay kuu soo baxdo ama jaamacad inaad xaraysato ama college. Siyaabo fara badan oo waxbarasho la xiriiro ayaad ku imaan kartaa waddankan. Midda saddexaad oo waddankan lagu imaan karo ayaa waxay tahay in aad shaqo ka hesho. Yacni waxaad ka xaraysanaysaa LinkedIn iyo meelo fara badan. Websiteyadaas aan iin soo dhigi doono descriptionka ayaa laga xaraystaa. Shaqooyin fara badan ayaa lasoo dhigaa. Yacni waxaa marmarka qaarkood arkaysaa, waxaa u baahannahay nursing. Dad fara badan oo nursing soo barto, ku shaqaysto, Soomaaliya jooga ayaa jiro. Way xaraysan karaan, waa loo soo aqbali. Waddankaana imaani, gurigooda, mushaarkooda, wax walba oo free ah ayay helayaan. Lacagtoodana waxaa u yar $500, sidii muuqaalka hore aa idinku sheegay. Dadka shahaadooyinka haysto waxay qaataan 2000 ilaa 3000 ilaa 5000, qaar baa 10,000 oo doolar qaata, saaxiib qaali. Taas waa haddii aad shahaado haysato, sidoo kalena aad khibrad haysato, aad ka soo shaqayn jirtay meel isbitaal ama injineer ahaan ku shaqee. Adiga waa in aad soo shaqayn jirtay oo shahaadooyin haysato. Marka hadda waxaan isla ogaanay in fiisa aad ku imaan karto. Qof walaalkaa, qaraabadaada meesha ka shaqeeya oo mushaar fiican qaato baad la hadlaysaa, uu fiisa kuu soo dirayaa. Taasaana isdhihi karaa waa midda u fiican, maxaa yeelay qof qaraabadaada meesha markuu kaaga horeeyo aad iyo aad ayay u fiican tahay inaad keligaa socoto, maxaa yeelay lacag fara badan ayaa ku bixi doonto, waxyaabo fara badan ayaa la kulmi doontaa. Marka qof qaraabadaada ah oo shaqeeyo inaad la degan tahay waa run ahaantii wax aan isdhihi karo waa waxa ugu fiican aad ku imaan karto. Muuqaalka qaybtiisa dambe ayaa waxaad ku arkaysiin lacagaha ku baxaya waddankan. Lacaga sahlan ma aha. Kirada guriga meeqaa ku baxayso, cuntadaada meeqaa ku baxayso ayaa hadhow baa iin sheegi doonaa. Marka waxaa fiican qof inuu meesha kaaga horeeyo. Tan koowaad waxaa dhahnay waa in fiisa lagu soo diraa. Tan labaadna waa inaad waxbarasho ku imaadaa. Secondary haddii aad dhamaysay, xareyso. Minxooyin free ah lasoo bandhigaa marmarka qaarkood. Hadduu Ilaahay kuu sahlo, waad imaanee. Meeshaana waxaad ka baranaysaa jaamacadaha ugu khatarsan, ugu tayada fiican dunida. Haddii aad xiiseynaysiin muuqaal ka hadlayo jaamacadaha waddankan iyo qaabka loo xareysto, muuqaal baan ka samayn doonaa, comment igu soo qora. Taas waa midda labaad. Tan saddexaadna waa idiin sheegay, waa inaa xareystiin shaqooyinka. Tan afaraad oo aniga aan ku imaaday, dad fara badan ay ku imaadeen, ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, kambani inaad ku imaado. Marka waxaa jira kambaniyaal fara badan oo dadka keeno, kadib iqaamo siiyo. Iqaamadaas waa muddo sanad ah, waddanka ayaad shaqo ka raadsanaysaa. Siyaabo fara badanna waa lagu imaadaa aan garanaynin, intaa garanayna waa idiin sheegay. Su-aasha labaad ee dad fara badan ay soo weydiiyeen ayaa waxay ahayd, saaxiib qaali, aan imaanna ma xumee, waddankan maxaa laga shaqeeyaa? Shaqooyinka waddankan nooga horeyso waa maxay, saaxiib qaali? Sidaa horey idinku sheegay, qofkii shahaado haysto.
Shahaado jaamici oo wax soo bartay, ama nursing soo baro, ama engineering soo baro, ama IT soo baro, waxaa rabto soo baro. Master haddaad haysatona kasii fiican. Shaqooyinkaas aad ku xaraysanay adoo waddankaada joogo, hadday kuu soo baxdo waad imaanaya. Haddii aad isleedahay, "Niyow, aniga waddankaana imaanaya, shaqaa ka raadsanaya," waxaad imaadaa haddii aad haysato qualification wax la dhaho. Macnaha haddii aad horey usoo shaqayn jirtay 5 sano, haddii aad meel ka shaqayn jirtay, kaba soo qaadba waxaad tahay doctor, isbitaal baad ka shaqayn jirtay, waxaa rabtaa mushaar fiican inaad ku shaqayso, waddankan inaa imaado ayaad rabtaa. Haddaba shahaadooyinkaada iyo waxaada soo qaado, iman waddankan xareyso. Qofkii soo shaqayn jiray, shahaado jaamicina haysto oo shahaadooyin khibro haysto, wuu ka fursad fiican yahay qofka aan waxba haysan. Taas waa mid. Shaqooyinka oo shahaadooyinka la xiriiro way shaqooyinkaas, waana shaqooyinka u fiican oo lacagaha u fiican lagu qaato. Waxayna lacagahooda ka bilowdaan celcelis 2000 ilaa iyo 4000, 5000, 6000, marmarka qaarkood inay gaaraan ayaa laga yaabaa. Waa haddii aad haysato shahaado, sidoo kalena aad horey usoo shaqayn jirtay, shahaado khibro aad haysato, yacni waxaad ku shaqaynaysid haddii aad garanaysid, bannaankaa taalaa, saaxiib. Laakiin sakoodii adoo waddankaada joogo soo xareyso, inaad islugeyso waxaa ka fiican adoo waddankaada joogo inaad xareysato. Doctor ama nursing baa tahay oo isbitaal baa ka shaqaysaa, adigoo meeshaada ka shaqaynayo aayar isbitaalada waddankan u weyn website-kooda gal, shaqooyinka u bannaan xareyso, interview bay ku marinayaan, haddii ku aqbalaan imow. Laakiinse haddaad soo qarxinaysidna, adiga jaaniskaada soo qarxi. Haddii aad haysato qualification, haddii aad soo shaqayn jirtid oo aad ishubtid intaasoo sano soo shaqayn jirtay, imow. Waxaa rabta soo baro, engineering, IT, nursing, shaqooyinka noocaas waa laga shaqaystaa. Ajaanib fara badan baa ka shaqaysato, Soomaali way ka shaqaystaan, dadka way ku qadeeyaan shaqooyinkaas. Waxaa la siiyaa guri meela seexdaan, gaari baa la siiyaa, lacag fiicanna waa la siiyaa. Taas waa mid. Waa inaad shahaado jaamici haysataa ama master, sidoo kalena aad soo shaqayn jirtay. Markaas bannaankaa taalaa, saaxiib qaali. Laakiin waxaa laga yaabaa in xoogaa ay kugu adkaato markii aad ku cusubtaa waddanka, oo waxaa laga rabaa inaad safarto. Meel walbo dunida safar bay u baahan tahay, macnaha dhowr bilood in aad safarto ayaa laga rabaa. Marka saaxiib qaali, waa shaqada shahaadooyinka. Tan labaad waa inaa imaam ku shaqaysaa. Tan saddexaadna waa inaa ciidan ku shaqaysaa. Waddankan shaqo kaloo laga shaqeeyo ma laha. Shaqadii aa idin tusayey oo shirkadaha kambaniyada yaryar, inaad maqaayad ka shaqayso, inaad meel adi taleefana lagu iibiyo ka shaqayso, waxaas waa shirkadaha khaaska. Taasna waa laga heli karaa haddii aad tagto oo aadan shahaado haysan, waxba khibro aad haysan, inaad shaqo ka hesho waa laga yaabaa. Laakiin waa inaad dadaashaa, sidii muuqaalka hore aa idinku sheegay. Haddii aadan soo daawan, meeshaan ka soo bixi doonaa ama meeshaan soo daawo. Haddaba Soomaalida shaqooyinka sugaan waa labadaas shaqo: imaam masjid ama inaa ciidan noqoto. Labadaas shaqo ayay sugaan badanaa. Lacag fiicanna waa lagu qaataa, shaqo badanna ma qabanaysid. Marka in xataa meel aad seexato, guri lagu siiyana waa macquul. Marka taasna waa la helaa, laakiinse waxay u baahan tahay sabar iyo nasiib. Dad fara badan oo waxaa jira meeshaan joogo oo dhowr sano qaar joogo, qaar dhowr bilood joogo, aan shaqadaas weli helin. Waa sugaysaa, way ku soo wacayaan, interview baa maraysaa. Kadib haddii ay ku aqbalaan, ay kuu bogaan, waa nasiibka. Haddii ay ku aqbali waayaanna, waxay ku dhahayaan "Or iska laabo." Haddii aad shahaado haysato oo waxaa soo barat ku shaqaysanaysid oo khibradna aad haysato oo horey usoo shaqaysay, markaas waa macquul inaad macnaha hesho shaqo fiican. Laakiin si kale oo waddankan shaqo lagu helo way adagta, saaxiib. Imaamnimadaa soo hartay. Imaamnimada waa laga shaqeeyaa, Soomaali fara badan baa ka shaqayso, lacag fiican bay ku qaataan, way ku asturan yihiin. Xataa qaar ka mid ah guriga la siiyaa, xaasaskooda keensadaan. Waa shaqo aad iyo aad u fiican oo iimaankaada kordhinayso. Anna waa jeclaa run ahaantii, laakiin ayadana sidoo kale aad iyo aad bay u adkaatay. Dadkii ilaa hadda lama qaadan. Dad fara badan oo joogo waxaa jira oo xariistay, online-ka lagu xariistaa, ilaa hadda looma soo jawaabin. Imtixaan bay ku marinayaan, imtixaan Qur-aanka ah, sidoo kale fiqiga imtixaan ah ay ku marinayaan. Markaad ku baasto labadaas imtixaan, way kusoo aqbalayaan, kadib waa shaqaynaysaa, lacag fiicanna way ku siinayaan, waadna nasanaysaa. Adoo imaam masjid oo lacag qaadanayo, wax ka fiican run ahaantii ma jirto. Shaqooyinka waddankan laga shaqeeyo waa sidaa, saaxiib qaali. Adiga iyo nasiibka, adiga iyo qaabka u raadsan lahayd. Laakiinse sidii hore waddankan ma aha, aad iyo aad bay u adkaatay. Qof ma soo lugeyn laheen, qof kuma dhihin lahayn "Kaale waddankan imo." Aad iyo aad bay, saaxiib qaali, waddankan u adkaatay. Gabar ayaa waxay soo weydiisay: waddankan gabdhaha Soomaalida shaqaale may noqon karaan? Yacni Qadariyiinta guryahooda may ka shaqayn karaan? Run ahaantii waddankan dad fara badan oo ka shaqaysto lacaga ka dhargaa jiro, shaqaalooyinkaasa ka mid ah. Laakiinse Soomaalida maadaamay ku jiraan Jaamacata Duwal Alcarabiya, shaqooyin gaar looma ogolo. Shaqooyinkaasna waxaa ka mid ah inay nadaafadda ka shaqeeyaan looma ogolo, in ay macnaha mu'adin noqdaan looma ogolo. Mu'adin ya imaam waa loo ogol yahay, laakiin in ay mu'adin noqdaan looma ogolo. Mu'adinnimada laftarkeed lacag baa lagu qaataa. Shaqaalahana looma ogolo, gabar inay shaqaale noqoto looma ogolo, saaxiib qaali. Marka way ka shaqaystaan, Itoobiyaanka ka shaqaysto, Kenyaatiga ka shaqaysto, indhayarka ka shaqaysto. Indhayarkan waddankan adi ama kuwa Bangaalida ama kuwa Indonesiyaanka ama kuwa indhayarka khaasatan shaqaalooyinka ayakaa u badan. Filibiiniyaanka ka wada, Indonesiyan maahane, ayakaa shaqaalooyinka u badan. Qadariyiintana ayakay jecel yihiin.
Haddaba haddii aad lacag gaarayso 400 ilaa 500 oo doolar bil walbo lagu soo diri karo, meeshan waa imaan kartaa. Maxaa yeelay kowdii maciishada waddankan aad iyo aad ayay qaali u tahay. Doolarka waxaa lagu sarrifaa adiga 100-kii doolar waa 360, 370 inay u dhowdaha laga yaabaa. 370kaas iyo toddobaatankaas waxaa laga yaabaa in ay 4 maalmood ama 5 maalmood ku dhammaato. 100-ka doolar 5 maalmood ayay ku dhammaanaysaa haddii aad magaal ku baxdo. Kirada guriga Soomaalida waxay ku degan yihiin sideed sideed qof bay u degan yihiin. Meel waxay degan yihiin oo sinaaciya la dhaho, meeshaas ayay waxay ku degan yihiin sideed sideed qof. Waa dareemi kartaa, saaxiib qaali, qol ay sideed qof wada degan yihiin, sariirtina lagu kireynayo $150. Waa markay ugu yartaa, saaxiib qaali, $150 ayaa sariirta lagu kireeyaa. Taas waa mid. Midda labaad, cuntada. Cuntada waddankan lagama bixi karo. Haddii aad dhahdo maqaayad baan fuuli, waa 300 oo above dollar inaad haysataa laga rabaa. Haddii aad dhahdo gurigaan ku karsani oo dhallinyarada la deganaha isla karsanayna, 150 ayadana meel inaad u dhigtaa laga rabaa. Waa marka aad qada bis cunaysid, qada iyo casho aad isku filnaysiinaysid, waa laba gelin markaa cunaysid, $150. 150 kirada ah iyo 150 oo macnaha cuntada ah, $300 meel ma igu haysaa. Intaas waxaa ku dheer internetkaadii, gaari raacaadii, maadaama shaqo raadsanaysid. Marka waxay isku noqonaysaa celcelis $500 waa bil walba in lagu soo diraa. Mana hubtid inaad 2 bilood shaqo ku helaysid, 3 bilood, 4 bilood, sababtoo ah haddii hadda idin soo tuso qof Soomaali hadduu iga hor imaado ayaa wareysanaynaa, waa arkaysiin. Dad waxaa jiro dhowr bilood, sanad, 2 sanad qaar joogo aan shaqo hayn baa jira, saaxiib. Marka meesha inaad kusoo lugo'do familkaada lacagta ay kusoo dirayaan ee khasaare noqoto, aniga kulama talin lahayn. Maxaa yeele waddankan hadda sidii hore ma aha. World Cupka iyo koronaha ayaa waddanka hadlayay. Soomaali fara badan ayaa soo wareystay, sidaas ayay dhammaantooda dhexeen. Qadar meel walbo aad tagto waxaad ku arkaysaa meel sidaan oo kale u qurxan oo lagu lugeyn karo, xadiiqooyin fara badan arkaysaa oo familiyada waqtigooda ku qaadan karaan. Siday uga fakareen yacni bulshada qaabka u raaxaysan lahaayeen waa run ahaantii wax aad iyo aad iyo aad iyo aad run ahaantii loola cajiibo oo loola yaabo. Reer galbeedka Yurub ayaa meeshaan imaado oo u talxiis tago. Haddaba meeshaan ay la aragtiin waa meel la iskaga lugeeyo, jawi degan la iskaga qaato. Meel walba oo Qadar tagtana waxaad ku arkaysaa meel noocan oo kale ah oo la iskaga raaxaysto. Waxyaabaha kale ee Qadar ku horumarta waxaa ka mid ah geedkan. Bahalkan caadi baa ugu istaagaysaa, asagaa meel walba ku geenayo, dadku way isticmaalaan. Ani socodkaan ka jeclahay. Marka waa ku yara istaagaysaa, sidii mootadii camal baa u wadaysaa, meesha rabtaad ku aadaysaa. Marka kaar buu ku shaqeeyaa, meelahana kaar saaraysaa ama scan ka qaadaysaa, kadib way kuu shaqaynaysaa. Meelahan aad iyo aad waxay u fiican tahay familiyada inay waqti ku qaataan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa horumarkaas inaan gaarno insha Allah mustaqbalka. Maxaa yeelay galab walba waxaa loo baahan yahay qofka inuu lugeeyo, sida vitamin D-ga ee jirkiisa u gasho oo uga faa'iidaysto. Taas waxay keenaysaa in depression ay qof ku dhicin, in kurbo ay ku dhicin, in uu nafiso, in jirkiisa ay noqoto jir aad iyo aad u fiican. Xitaa ciyaalka meelahan way iskaga ciyaari karaan oo way iskaga baashaali karaan. Laakiin sidaad aragtiin meeshaan sidaan u quruxda badan iyo meelo fara badan waa faaruq. Maxaa yeelay World Cup kadib dadkii way ka kala tageen. Qadar saanay faaruq iskaga. Hadda fiiri meeshaan dhan cid joogta ma jirto, soo ma aragtiin? Marka insha Allah horumarkan waan gaari doonaa insha Allah. Soo xasuusta horumarkan aad aragtiin waa gaari doonaa insha Allah. السلام عليكم.
عليكم السلام.
السودان؟
السودان.
كيف حالك؟ ان شاء الله بخير.
تبارك ما شاء الله، حياك الله.
أنا من الصومال.
حياك الله، شرفنا.
شرفنا فيك أخوي. Maanta jawiga aad iyo aad buu u kululaa. Meeshaana soo galnay qabow, bismillah, inaba caadi maaha. Hadda waxaan raadsanaynaa cunto, maqaayad maya maya maya, supermarketka aadaynaa. Qofka macnaha simple-ka waddankan imaado wuxuu cuni karo oo ku noolaan karo ayaa in soo tusiyaa. Kaalay soo raaca. Laakiinse muuqaalkan waxaa ii gaarsiinaysay meeqa like? 2000 oo like. Kii hore 1000 baa dhahay, afar baa ku dhufateen. 2000 afar haddaa ku dhufatiin 8000 bay noqonaysaa. Laa laa laa, 8000 macquul maahan. 8000, 8000 macquul maahan. Meeshii supermarketka soo galnay, waxaa la iibsan karaa waxyaabahan yaryarka, Indomie-ga maaragta, Indomie-yadaas yaryarka iyo waxyaabahan ayaa la iibsan karaa. $1 aa la gadaa Indomie-gan, $1. Bismillah, caadi maahan. Iyo gasaca malayga meeqa la gadaa? $1 iyo xoogaa, $1.50 ayuu ku dhowaa, ma fahamti? Biyaha 1 riyaal. Waxyaabahaas macmacaanka, bahalkan kale waxaa la gadaa $2.50. Xalwiyaadkan sida ujeediin $1.50, $1, $1.50. Lacagta u yar meeshaan waa adii nus dollar wax ku dhow, ma fahamti? Marka waxyaabahan simple-ka iska iibsanaynaa. Marka qofka macnaha waddankan jooga wuxuu iibsan karaa gasaca malayga, sida hore idinku sheegay. Gasaca malayga ayuu iibsanayaa, wuxuu ku iibsanayaa adii $1 wax ku dhow.
Qaar ka jaban baa jiro, 40 riyaal, qaar 3 riyaal ilaa jiro. Iyo roodhi waxaas ku habeysanayaa xoogaa gasacaas malayga iyo roodhiga. Markuu isku habaysto, cabitaan yar soo iibsado, qadadiisa khalaas uu sameeyey. Haddii uu dhalinyaro la degan yahana, jumlad bay usoo iibsanayaan, kadib way maareynayaan cuntada macnaha. Laakiin keligaa markaad nooshaha, maqaayad haddii aad tagto, khalaas, $500 ku tasha bishii saay. Haddana sidaa aragtiin, waxaa soo galnay meeshii goldiga ahayd. Waxaan rajaynayaa inayna qaban kuwa security-ga. Marka asxaabteed, muuqaalkeena bartan ay ku dhamaatay. Muuqaalka soo socda waxaa rabaa inaad dooratiin adinka meesha zoo animalka inaad tagano miyaa rabtiin, mise in aan jaamacadda Qatar sida loo xariisto aan ka soo hadlo? Commenti kusoo qora waxaad xiisaynaysiin. Haddana waa cararayaa sida albaabkan u furman. Waxaan rajaynayaa in waardiya ay qaban. Assalaamu calaykum.